Intaas kadib, falamaa goortii istaqara uu sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam fi lmadiinati, magaalada Madiina. Magaalada Madiina markuu ku sugnaaday nabiga, 13 sano wuxuu joogay magaalada Maka. Intaas kadib wuu soo hijrooday oo hijro ayaa la amray. Wuxuu imaaday nabiga magaalada Madiina. Falamaa goortii istaqara uu sugnaaday fi lmadiinati, magaalada Madiina markuu ku sugnaaday nabiga, uu saldhigtay, ayaa umira, waxaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam bibaqiyati sharaa'ic lislaami, islaamka shareecadiisa inta soo hartay ayaa la amray. Waayo nabiga markuu magaalada Maka uu joogay laba shay ayaa la amray. Kow, tawxiidka inuu dadka uu gaarsiiyo. Laba, salaada shanta salaadood inuu tukado ayaa la amray. Laakiin markuu magaalada Madiina u imaaday, soonkii ayaa la waajib yeelay, xajka ayaa la waajib yeelay, zakadii ayaa la waajib yeelay, jihaadka ayaa la waajib yeelay, sadaqooyinka ayaa la waajib yeelay. Marka shareecada inta soo hartayba nebiga waxaa lagu waajib yeelay magaalada Madiina markuu imaaday uu saldhigtay. Amaa markuu magaalada Maka uu joogay, nebiga dadka wuxuuba amraayay: war Ilaahay qira. Qof aanba Ilaahay qirayn, ada goorma salaada amre? Qof islaamku markuu soo galo qofka oo muslim uu noqdo ayaa waxaa la leeyahay: muslim ma noqotay? Haa, cibaadadaana lagaa rabaa. Laakiin qof albaabka aan ka soo galin, dee biyo goormaad u shubaysa? Maba cabi kara biyo qof albaabka taaganba. Marka falamaa goorta istaqara uu sugnaaday fi lmadiinati, magaalada Madiina, umira, waxaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam bibaqiyati sharaa'ic lislaami, islaamka shareecadiisa inta soo hartay. Mithlu, waxaa la mid ah mithli zakaati ama mithlu zakaati, zakada la mid ah ama zakada oo kale, wasawmi, soonka oo kale, walxaji, xajka oo kale, waladaan, iyo adinka ama aadaanka, iyo waljihaadi, iyo jihaadka, iyo walamri, inuu amro bilmacruufi, wanaaga, iyo wanahyi, inuu reebo, can ilmunkari, munkarka inuu reebo. Walamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, xilliga nebiga Maka uu joogayba wuu amraayay macruufka, xumaantana wuu reebaayay. Waayo wanaagga la amro waxaa ugu weyn tawxiidkii, xumaanta la reeban waxaa ugu weyn waa shirkiga. Marka hadalkan dambe, walamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, magaalada Madiina khaas kuma ahan. Magaalada Maka markii nabigu uu joogayba dee xumaantana wuu reebaayay, wanaaggan wuu amraayay. Wanaagga ugu amraayay waxaa ugu weynaa islaamnimada iyo tawxiidkii. Xumaanta uu reebaayan waxaa ugu weyn waa shirkiga iyo gaalnimada. Akhada, waxay ku qaadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa haada, arrinkan dushiisa, 10 siniina, 10 sano. Nabiga 10 sano ayuu magaalada Madiina uu joogay. Wa bacdahaa, intaas kadib, tuwufiya, waa la oobsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa diinuhu, diintiisana, baaqin, waa mid sii jirayso oo sii joogayso ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha uu ka dhacayo nabiga diinkiisa way sii jiraysa, waana diinka islaamka. Wa haada kana diinuhu, waa diintiisa. Kan aan akhrisanayno oo aan baranayno oo kitaabkan lagu qorayna waa nabiga diintii uu amray oo lala soo diray weeye. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa hadduu jiro dalla, wuu tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam alummata, ummadda ayuu tusiyey, calayhi, khayrkaas dushiisa. Walaa shara, sharna ma jiro, ilaa xadarahaa, ilaa nabigu ugu digay ummaddiisa, minhu, sharkaas xaggiisa. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam khayr ma jiro, wanaag ma jiro, samafal ma jiro iyo wax Ilaahay uu jecel yahay ilaa ummaddiisa wuu tusiyey, wuu baray, wuu u sheegay. Walaa shara, shar iyo xumaan iyo dembi iyo macaasi iyo gaalnimo ma jiro, ilaa xadarahaa, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kaga digay, minhu, shartaas xaggiisa. Nabigu wuu u bayaaniyey diinka, wuu u caddeeyey. Waalkhayru, khayrka, alladii, khayrkaasoo dalla, uu tusiyey, haa, khayrka, calayhi, dushiisa, altawxiidu, tawxiidka ugu horeeyey. Kan ugu horeeyey waa tawxiidka. Iyo wa jamiicu maa, iyo shay dhammaantiis weeye, yuxibuhu Allahu, Ilaahay uu jecel yahay, wayardaahu, raalli uu ka yahay, waana cibaadada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrka ummadiisa uu tusiyey waxaa ugu horreeyey waa tawxiidka, Ilaahay in la kala yeelo. Laba, waxaa ku xigay wax walbo Ilaahay uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay, waana cibaadooyinka inta soo hartay. Washaru, sharka, alladii, kaasoo xadarahaa, nabigu uu kaga digay, Minhu sharkaas xaggiisa waxaa ugu horeeyey ashirku, wadaajin Ilahay in wax lala wadaajiye ayaa ugu horeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda uga digay, iyo wa jamiicu maa, iyo shay dhammaantiisa, yakrahahu Allahu, Ilaahay uu neceb yahay, oo wayabaahu, haddana uu diiday, Allah subxaanahu wa tacaala uu diidan yahay oo ummadda uu diiday. Bacathahu, waxaa soo diray nebiga, bacatha, waxaa soo diray, hu nebiga, Allahu, Ilaahay ayaa soo diray. Waxaana loo soo diray ila annaasi, dadka dhammaantood, ila annaasi, dadka, kaafatan, ideelkooda, dadka dhan ayaa loo soo diray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kale ama rususha kale waxay ku kala duwanaayeen, Ilaahay nebi walba markuu soo diro ama rusul walba markii uu soo diro, waxaa loo soo diray ilaa qowmihi, dadkiisa iyo qoomkiisa, qabiilka uu ka dhashtay. Nabilaahi Nuux waxaa loo soo diray dadkiisa. Nabilaahi Muuse waxaa loo soo diray dadkiisa reer Banu Israa'iil. Nabilaahi Luut waxaa loo soo diray dadkiisa. Ibraahim sidoo kale. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray ila annaasi kaafa, dadka dhan. Nebiga dadka uu ka dhashay waxay ahaayeen Carab. Nebiga waxaa loo soo diray Carabta waa loo soo diray, iyo waxaa loo soo diray Yahuudi, Nasaarada, intaba waa loo soo diray. Waxaa loo soo diray cajabta kale waa loo soo diray. Waxaa loo soo diray jinka. Jinka xataa waa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa macashara aljinni waalinsi. Marka waxaa loo yaqaanaa thaqalayn, labadii la cusleeyey. Marka nebiga waxaa loo soo diray jin iyo insiba. Marka jinkana in loo soo diray waxaa u daliil ah Suurat Alaxqaaf Ilahay uu ku sheegay, iyo suuratu qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila rushdi faaamanaa bih. Suurat Laxqaafna Ilahay wuxuu ku sheegay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmin mundariin. Waxay leeyihiin: qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila ariiqi mustaqiim, ya qowmana ajiibuu daaciya Allah. Marka waxay daliil u tahay jinka qaar ka mid ah Ilahay inay rumeeyeen iyo nabiga sala Allahu alayhi wasalam inay rumeeyeen. Marka bacatha, wuu soo diray, hu nebiga, Allahu, Ilaahay ayaa soo diray, ila annaasi, dadka ayaa loo soo diray, kaafatan, xaalay idil yihiin. Waftarada, wuxuu ku farad yeelay, uu ku waajib yeelay Allah subxaanahu wa tacaala dadka taacatahu, nebiga yeelidiisa, nebiga in warkiisa la yeelo. Waftarada, wuxuu ku farad yeelay Allah subxaanahu wa tacaala dadka taacatahu, nebiga yeelidiisa, calaa jamiici thaqalayni, labadii la cusleeyey dhammaantood wuxuu ku waajib yeelay nebiga yeelidiisa. Labada la cusleeyen waa jin iyo insa, aljinnu waalins, asigaa noo tafsiiriyey. Wadaliil, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, Ilaah hadalkiisa uu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, yaa ayuha nnaasa, dadow, innii anigu rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaan ahay, ilaykum, xaggiina ayaan la iisoo diray, jamiican, xaalaad idishihiin. Iyo waxaa u daliil ah wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Aayaddaas mualif muusan qorin. Wa akmala, Ilaahay wuu dhamaystiray. Wa akmala Allahu, Ilaahay wuu dhamaystiray, bihi, rasuulka sababtiisa, addiina, diinka ayuu dhamaystiray. Ilaahay nebi ayuu noo soo diray, nebigii diin ayaa loo waxyooday, diinkii Ilaahay wuu dhamaystiray nebiga sababtiisa, waa la taam yeelay waana dhamaystiray. Wadaliil, waxaana u daliil ah qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: alyawma, maanta ayaan, akmaltu, dhamaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiina maanta ayaa idin dhamaystiray. Wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, dushiina, nicmatii, nicmatii, galladeyda iyo nicmooyinkeyna maanta waan idin taam yeelay oo dushiina ayaan ku dhamaystiray. Waradiitu, raalli ayaan idinka ahaaday amaan idinka noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamka, diinan, diin ahaan. Diin ahaan waxaan idinka raali noqday waa diinka islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Ilaahay markaan caabudayno, diinta aan ku caabudayno oo Ilaahay raalli uu ka yahay, uu noo ogol yahay, waa diinka islaamka. Haddii diin kale aan la imaano, Ilaahay raalli kama ahan. Wadaliil, waxaa u daliil ah calaa mowtihi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam geeridiisa.
Nebiga wuxuu ka soo bilaabay magaciisa Maka intuu joogay, haddana Madiina ayuu usoo hijrooday, haddana shareecada Islaamka qaar ka mid a in lagu waajib yeelay, haddana wuxuu ka hadlayaa nebiga geeridiisa. Nebiga marka haddii diinka la dhamaystiray, maxaa haray? Waxaa haray nebiga inuu geeriyoodo. Waayo qofka markii shaqo aad u dhiibto, aad ku tiraahdo shaqadaan ii qabo, shaqadiin uu kuu dhameeyo, waxaad leedahay no iska bax, sooma iska bax, iska daneyso. Ilaahay rasuulkiisa hadduu soo diray oo shaqo uu u dhiibay oo shaqadii uu dhamaystiray nebiga, markaas waxaa soo haray Ilaahay agtiisa inuu aado oo rasuulkiisa inuu geeriyoodo. Suuratu waxaa lagu sheegay Suuratu Nasr, idaa jaa nasrullahi walfatx. Wadaliil, waxaa u daliil ah calaa mowtihi, nabiga geeridiisa sala allahu calayhi wasalam, qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa uu leeyahay: innaka, adiga Nabi Maxamedow, mayitun, waxaad tahay mid geeriyoonayo, waad dhiman doontaa ama mid dhintay ayaa tahay. Bimacnaa mustaqbalka laga hadlaya, nebiga xilligaas wuu nool yahay. Haddii aan ku dhaha mayid baa tahay, waa dhimatay wey. Laakiin hadalkan maadaama maado u yahay, xaqiiq ahaana laga hadlaya, nabiga la leeyahay waad geeriyoon doontaa. Wa innahum, ayagana, mayituuna, way geeriyoon doonaan. Uma intaas kadib, innakum, idinka dhammaantiina, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa ayaa takhtasimuuna, aad ku doodi doontaan, aad ku murmoysaan. Oo rasuulka maalinka aakhir markii la gaaro, ummaddana waa la keenaya, ummad walba waxaa la socda nebigeeda, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la keenaya. Marka ummaddaas iyo nebigooda ayaa Ilaahay u garqa, yani uu kala garsooraya. Diinkii ma gaarsiisan? Haa, waan gaarsiinay. Dadka qaar way inkirayaan, qaarna way ogol yihiin. Marka Ilahay agtiisa ku doodayaan, Ilahayna wuu kala xukminaya. Waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad dakhalat min qablihi rusul afa in maata, haddii uu geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga inuu geeriyoonaayo oo haddana uu geeriyooday shaka kuma jiro, waana bini aadan nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida bini aadamka ay u geeriyoodan ayuu u geeriyoonaya. Wannaasu, dadka, idaa maatuu, markay geeriyoodaan, yubcathuuna, waa la soo saaraya. Dadka markii ay geeriyoodaan oo qabuuraha la dhigo, buunka qiyaam markii lasoo oo la afuufo maalinka aakhara, qabuuraha ayaa laga soo saaraya. Yubcathuuna, waa la soo saaraya. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala: minhaa, ardada xaggeeda ama dhulka xaggiisa ayaan khalaqnaakum, idinka abuurnay, wa fiihaa, ardada dhexdeeda ayaa nuciidukum, idinku celinaynaa markii aad geeriyootaan, waa laidinku aasayaa. Wa minhaa, ardada xaggeeda ayaa nukhrijukum, idinka soo saaraynaa, taaratan, mar ukhra oo kale. Wa qowluhu, iyo waxaa u daliila Ilahay hadalkiisa tacaala sarreeyey: wallaahu, Ilaahay, ambatakum, uu idin soo dheliyey, min alardi, dhulka xaggiisa, nabaatan, soo dhelin, yacni dhulka laydinka abuuray. Uma intaas kadib yuciidukum, wuu idinku celinayaa, fiihaa, ardada dhexdeeda, oo waa laidinku aasaya markaad geeriyootaan. Wa yukhrijukum, haddana wuu idinka soo saaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala banka qiyaam markii la gaaro oo buunka la afuufo, ikhraajan, soo saarid. Ilaahay suurad kale wuxuu ku leeyahay: afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur, qubuuraha wax ku jiro markii banaanka la keeno, wa xusila maa fi suduur. Ilahay marna wuxuu leeyahay: ida asamaau nshaqat wa adinat lirabbiha waxuqat wa ida alardu muddat wa alqat maa fiiha wa takhallat. Wixii ku jiro banaanka ay keento, ay ismaraso, bini aadan hadduu yahay, xayawaanaad hadduu yahay, wax walba banaanka, waxaan dhulka ka mid ahayn maalinka aakhir markii buunka la afuufo banaanka ay usoo saaraysaa. Wa bacda albacthi, markii dadka la soo saaro oo bacthiga kadib dadka banaanka la keeno oo banka qiyaama istaagayaan, wa bacda albacthi, isa soo saaridda kadib, muxaasabuuna, dadka waa la xisaabanayaa, wamajziyuuna, waa la abaalmarinayaa, biacmaalihim, acmaashooda ay soo shaqaysteen ayaa lagu abaalmarinayaa. Mar haddii banaanka la yimaado oo dadka dhammaantood banaanka la keeno oo Ilaahay hortiisa la istaago, Ilaahay hortiisa waxa yaala waa un xisaab. Xisaab un baa taal, maxaa soo shaqaysatay, maxaa la timaaday, sheeko kale ma laha. Imtixaan un baa la ismarinaya. Ma baastay? Haa, jannada albaabkeeda gal, wuu kuu furan yahay. Ma dhacday? Haa, naarta albaabkeeda wuu furan yahay, gal, war kale ma jiro. Wadaliil, waxaa u daliila dadka in la xisaabanaayo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa makhluuqaadka, fi samaawaati, samooyinka ku sugan, malaa'ig iyo wixii la mid ah, iyo wamaa makhluuqaadka, fil ardi, dhulka ku sugan, bini aadan iyo wixii la mid ah.
Ilaahay intaas kadib, liyajziya, si uu u abaalmariyo, aladiina kuwa asaa'uu xumeeyey oo xumaanta sameeyey, bimaa waxa camiluu ay sameeyeen, iyo wayajziya, Ilaahay inuu abaalmariyo, aladiina kuwa axsanuu wanaag sameeyey, bilxusnaa, tii wanaagga badneed inuu ku abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markay banka qiyaama ay soo istaagaan waa la abaalmarinayaa. Abaalmarka waxaa ka horeeyo xisaab. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Markii la soo istaago dadka kow waa la xisaabanaya. Xisaabta waa un labo: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Intaas kadib dadka markii la wada xisaabiyo, qof walba wuxuu soo shaqaysta lagu abaalmariyo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, intaasay noqonayaan. Waman qofka kadaba beeniye, bilbacthi, isa soo saaritaanka oo bacdiga beeniye oo yidhaahdo aakhara wax la isu soo saaray iyo xisaab ma jirto, qofkii yidhaahdo, kafara, wuu ku gaaloobayaa, waayo Ilaahay diinkiisa ayuu beeniyey. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: zacma, waxay sheegteen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, an lan yubcathuu, in aan la soo saaraynin ayay sheegteen oo ay aamiineen. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, balaa, iska dhaafay in la idin soo saaraynin, warkaas ma jiree, wa Rabbii, Rabbigay ayaan ku dhaartee, latubcathunna, marka koowaad baa laidin soo saaraya, uma intaas kadib latunabbawunna, waxaa la idin warramaya oo la idin sheegaya oo la idin siinaya, bimaa camiltum, wixii aada soo shaqaysateen. Wadalika, arrinkaas in la idin soo saaro oo waxaad soo shaqaysateen la idinku abaalmariyo, wadalika, arrinkaasna, cala Allaahi, alla weyne dushiisa, yasiirun, way ku fudud tahay. Kun fayakuun wey. Fa inamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum bisaahira. Ilaahay markuu ka warramay Suuratu Naasicaat qolo ka mid ah gaalada inay beeniyeen, ay leeyihiin aidaa kunaa cidaama warufaata ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida, markii ay beeniyeen, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: qul kunuu xijaaratan aw xadiida, ama bir ahaado ama dhagax ahaado, waa la idin soo saaraya. Soo saaritaankaas Ilahay wuxuu ku cabiray fa inamaa hiya zajratu waaxida, waa un hal qayl. Buunka malaga haayo hal mar unbuu dhawaaqaya, waa zajra, hal mar unbuu qaylinaya. Markuu u dhawaaqo markiiba waxay joogaan, yani fa idaa hum bisaahira, dhul bannaan oo siman ayayba joogaan, dadkii oo dhammaystiran, waxna aan ka maqneen, bal qofka xitaa wixii laga guday oo hilibka laga jaray asagoo qabo, asagoo qaaban bankaas ayuu taagan yahay. Marka Ilahay waxba lama ahan. Wa arsala Ilaahay, wa arsala Allahu, Ilaahay wuu soo diray, jamiica arusuli, rususha dhammaantood wuu soo diray, mubashiriina, xaala ay bishaaraynayaan oo mu'miniinta u bishaaraynayaan, dadka khayrka wanaagga sameynaya ayay u bishaaraynayaan janno, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wa mundiriina, way digaayaan, xaale ay digaayaan, waxay u digaayaan dadka xumaanta iyo fisqiga iyo gaalnimada ku kacayo, waxay ugu digaayaan Ilaahay ciqaabtiisa. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: rusulan, waa rusul. Wa arsala, Ilaahay wuu soo diray, rusulan, rusul buu soo diray, usoo qadar. Wa arsala, Ilaahay wuxuu soo diray, rusulan, rusul ayuu soo diray, rusushaasoo mubashiriina, bishaaraynaayo, dadka u bishaaraynaya mu'miniinta, iyo wa mundiriina, oo haddana u digaayo. Maxay sidaas u samaynayaan oo Ilaahay uu usoo diray rusushan? Lianlaa yakuuna, si uusan u ahaanin, linnaasi, dadka dushooda, cala Allaahi, alla weyne dushiisa, xujatan, xujo oo ay ku doodaan oo ay yidhaahdaan: Ilaahay oo dee rusul baa soo dirtay oo waxaana nama soo gaarsiinin. Yacni Ilahay wuxuu rusul usoo diray, haddii maanta rusul aan la soo dirin oo diin aan la soo dejinin, Ilaahay addoommada haddii uu yidhaahdo maxaad ii caabudi weysaan, naartaan gala, waxay leeyihin: Ilaahayow, qof noo yimaaday iyo risaalo noo imaatay iyo qof diin sheegay maba aanan maqlinba, oo maxaana noo cadaabaya? Marka Ilaahay wuxuu soo diray si ay dadka aysan ugu ahaanin xujo Ilaahay dushiisa wax ay ku doodaan. Rusul ayuu soo diray, wixii dhan wuu caddeeyey, xalaashii xaaraantii waa la caddeeyey. Ilahay wuxuu yidhi: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doona diinka ha qaata, qofkii doona ha ku gaaloobo. Aakhare markii la gaaro qofkan xujo uu ku doodo ma haysto. Wa awaluhum, waxaa ugu horay rususha Ilaahay soo diray, Nuuxu, Nabilaahi Nuux. Wa aakhiruhum, waxaa ugu dambeeyay, Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, Nabillaahi Moxamed ee ugu dambeeyo. Wa huwa, nabigana, khaatamu nabiyiin, nebiyaasha kan lagu gebagabeeyey weeye. Laa nabiya, naba ma jiro, bacdahu, nabiga gadaashiisa.
Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisa uu leeyahay: maa kaana, ma ahaanin, Muxamadun, nabilaahi Muxamed, abaa axadin, mid ka mid ah, min rijaalikum, raggiina aad dhasheen, walaakin hase ahaatee rasuul Allahi, waa Ilaahay rasuulkiisa, Ilahay aa soo diray, iyo wa khaatama annabiyiina, iyo nebiyaasha midka lagu gebagabeeyey oo lagu khatimay weeye. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay walba, caliima, mid og. Wadaliil, waxaa u daliila calaa ana awalahum, ambiyada midka ugu horeeyey inuu yahay Nuuxu, Nuux inuu yahay, waxaa u daliila qowluhu tacaala: innaa anaga awxaynaa, waan u waxyoonay, innaa anaga awxaynaa, waan waxyoonay, ilayka, adiga xaggaaga, Nabi Maxmedow, kamaa sida awxaynaa aan ugu waxyoonay ilaa Nuuxin, Nebillaahi Nuux, iyo wanabiyiina, iyo nebiyadii min bacdihi, asiga ka dambaysay. Marka wanabiyiina min bacdihi waa ambiyadii Nebi Nuux ka dambaysay. Marka waxaa ugu horeeyay Nabilaahi Nuux, ambiye badan ayaa ka dambeysay, kadib waxaa ugu dambeeyey Nabilahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa kullu ummatin, ummad walbana, bacatha Allahu, Ilaahay wuu soo diray, ilayhaa, xaggeeda, rasuulan, rasuul ayuu usoo diray. Ummad walbana rasuul ayaa loo soo diray. Min Nuuxin, laga bilaabo Nabilaahi Nuux, ilaa Muxammadin, ilaa laga soo gaaray Nabilahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ya'murhum, xaalo uu amraayo ambiyada Ilaahay, ama ya'murhum, xaalo ay amraayaan rusushaas, hum, Ilaahay addoommadiisa, bicibaadati Illaahi, Ilaahay cibaadadiisa ay amraayaan, waxdahu, keligiisa. Wayanhaahum, waxay ka reebayaan addoommada, can cibaadati taaguuti, shaydaanka cibaadadiisa inay caabudaan ayay ka reebayaan. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: walaqad bacatnaa, xaqiiqdii waan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad walba dhexdeeda, rasuulan, rasuul ayaan soo dirnay. Rusushaas waxay leeyihiin: an icbudullaha, war Ilaahay caabuda, oo wajtanibuu, ka fogaada, altaaguuta, shaydaanka ka fogaada. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: wa in min ummatin ilaa khala fiiha nadiir. Ummad Ilaahay uu abuuray ma jirto ilaa hadday jirto khala fiiha nadiir, ilaa waxaa Ilaahay usoo saaray nebi oo u digo oo Ilaahay uqubays ugu digo, sidoo kalena Ilaahay cibaadadiisa amro. Waftarada, wuu ku waajib yeelay, Allahu, Ilaahay, calaa jamiici alcibaadi, addoommada dhammaantood waxaa lagu waajib yeelay, alkufra, inay ku gaaloobaan, bitaaguuti, taaguut iyo shaydaan inay ku gaaloobaan. Ilaahay addoommadiisa nebi ayuu usoo saaray. Ambiyadii waxay amrayaan tawxiidka, waxay ka reebayaan gaalnimada. Ilaahay marka ummaddan addoommada Ilahay wuxuu ku waajib yeelay inay ku gaaloobaan taaguut, shaydaanka inay ku gaaloobaan, iyo waliimaana, inay rumeeyaan ayuu ku waajib yeelay, billaahi, Ilaahay keligiis inay rumeeyaan. Qaala, wuxuu dhahay Ibnulqayim raximah llahu raxmatan waasica, wuxuu leeyahay: macna taaguut, taaguut micnihiisa wuxuu yahay maa shay weeye tajaawaza, uu la gudbay, bihi, asiga taaguutkaas, alcabdu, addoonka, xaddahu, xadkiisa uu dhaafiyey. Ibnulqayim taaguut ayuu tafsiirinaya. Wuxuu leeyahay taaguut waxaa la yidhahda ama shaydaan waa wax walbo addoonka xadkiisa uu dhaafiyey. Bini aadamka xad ayuu leeyahay. Xadkiisa wuxuu yahay yacni Ilaahay inay caabudaan iyo bini aadamnimo inuu addoon yahay. Laakiin qofka bini aadamka isagoo addoon ah haddii xadkiisa la dhaafiyo, ka waran la yidhaahdo xaddul ilaahiya haddii la gaarsiiyo ama uluhiya la yidhaahdo, adigaan ku caabudayna, Ilaah ayaa tahay. Addoonkan xad buu lahay, xadkii ayaa la dhaafsiyey. Marka shay walba xadkiisa la dhaafiyo waa daaquud, oo min macbuudin ka ahaaday mid la caabudo, aw matbuucin, ama mid la raaco, aw mutaacin, ama mid la yeelo. Intaba haddii qofkan xadkiisa la dhaafiyo oo addoonna uu yahay, ilaahnima la gaarsiiyo, wuxuu noqonayaa shaydaan. Intaas kadib wuxuu leeyahay: watawaaqiitu, tawaaqiita, dadka Ilaahay keyrkiisa la caabudo ama shayaadiinta, kathiiratun, way fara badan tahay. Wa ru'uusuhum, waxaa yani madaxdooda ah oo madax u ah, khamsatun, waa shan. Kow, Ibliisun, Ibliis ayaa ugu weyn, lacanahu Llahu, Ilaah ha naclado, kow wey. Iyo waman, qof, cubida, la caabuday, wa huwa raadin, asagoo raalli ka ah. Qofka waa bini aadam, laakiin wuxuu raalli ka yahay dadka inay caabudaan oo ay u soomaan, ay u salaadaan. Wuxuu noqonayaa daaquud ayuu noqonayaa, shaydaan ayuu noqonayaa. Waman cubida, qofkii la caabuday, wa huwa raadin, asagoo raalli ah. Ama qofka hadduu uu diido, uu yidhahdo waran yaan lii caabudin, de markaas daaquud ma noqonayo. Waxaa ka mid ah Nabillaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nabillaahi Ciise maanta waa la caabuda, soo maha? Laakiin maalinka aakhir Ilahi wuxuu ku leeyahay: adiga miyaa dadka ku dhahay aniga iyo hooyadii waxaad iga dhigataan ilaahayni min duuni illah? Nabillaahi Ciise wuxuu leeyahay: qaala subxaanak, Ilaahu adigaa nasaha, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin. Wuu diidaya. Marka Nabillaahi Ciise taaquut ma ahan, waa nebi Ilaahay, waayo raallika ma ahan. Iyo waman kan labaad, iyo waman qof weeye dacaa dadka, dacaa ugu yeeray annaasa dadka ilaa cibaadatihi, ilaa cibaadati nafsihi, naftiisa in la caabudo. Waxaa ka mid ah Fircawn. Fircawn wuxuu dhahay: maa lakum min ilaahin gayri. Waa taaquut weeye Fircawn. Iyo waman qof ayaa ka mid ah iddacaa sheegtay min cilmi alghaybi, cilmulghayb, waxyaalaha maqan qof sheegtay. Cilmulghayb qofka hadduu yidhaahdo aniga cilmulghaybaan ogahay, waxyaalaha beri dhici doonaa ogahay, asigana nebi aan ahayn, rasuul aan ahayn, oo iska sheegana cilmulghayb inuu ogyahay, taaquut ayuu soo galaya. Waayo cilmulghayb, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Wuxuu leeyahay marka cilmulghaybaan ogahay markuu ku leeyahay, Ilaahay ayaan ahay uu ka wadaa, waayo Ilaahay keligiisa cilmulghaybka og. Iyo waman qofka xakama dadka ku xukmiya bigayri maa anzala Allah, waxaan Ilaahay soo dejinin. Wadaliil waxaa u daliila qowluhu tacala, Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: laa ikraaha, wax qasab ah ma jiro, fi diini, diinka dhexdiisa. Diinka laiskuma qasbi karo, qofna iimaan qalbigiisa qasab laguma gelin karo. Qad tabayana, xaqiiqda wuu caddaaday, alrushdu, hanuunka, min alghayi, baadinimo. Faman qofka yakfur ku gaaloobo bitaaquuti, taaquut, oo wa yu'min rumeeya billaahi, Ilaahay, faqad istamsaka, xaqiiqdii wuxuu qabsaday, bilcurwati, sidadii ama mareegtii ama xarigii, alwuthqa ee adeega badnaa, lanfisaama lahaa, wax go-id ahna uma sugnaanin. Wallahu Ilaahayna samiicun, waa mid maqlid badan, caliimun, haddana cilmi badan. Wa haada kan oo Ilaahay uu leeyahay faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah ayuu kuu tafsiirinaya mualifku. Wuxuu leeyahay wa haada kan oo tawxiidkan ah, faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billahi, huwa asiga macna laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnihiisu weeye. Waayo laa ilaaha ila Allah markaan leenahay, laa ilaaha macbuud ma jiro, sooma? Ilaah dhan aan diidnay, ila Allah waxaan qirnay Ilaahay keligiisa. Marka faman yakfur, qofkii ku gaaloobo, bitaaguuti, ilaahyaasha dhan ku gaaloobo, taaguut dhan ku gaaloobo, waa laa ilaaha, wa yu'min billaahi, Ilaahay keligiisa rumeey, waxay noqone ila Allah weeye. Wa fi lxadiidi, xadiidkan waxaa dhex ahaaday nabiguu leeyahay: ra'su lamri, arrinka madaxiisa iyo meesha laga maamulo dhanba, alislaamu, waa islaamnimo. Qofaan islaamka soo galin wax kale lagama aqbalayo. Arrinka meesha laga maamulo oo muhiimadda oo islaamka muhiimadiisaba ama ra'sigiisa, madaxiisa, alislaam waa islaamnimo. Wa cumuuduhu, tiirkiisa uu ku taagan yahay, asalaatu, salaada weeye. Wa dirwatu sanaamihi, yacni kuruskiisa ama baarkiisa sare, meesha ugu saraysa islaamka haddaad rabto inaad gaarto, aljihaadu fii sabiili illah, waa Ilahay jidkiisa lagu dagaalamo oo Ilaahay diinkiisa la difaaco. Nebigu wuxuu leeyahay ra'su lamri, arrinka madaxiisa waa islaamnimo. Qofaan islaamka soo galin waxba lagama aqbalayo. Tiirkiisa marka arrinkaas haddii madaxiisa islaamnimo uu yahay, tiirka uu ku taagan yahay oo celinayo oo reebay waa asalaa. Qofka haddii salaada uu ka tagana, dee islaamkiisa uu burburaya, waa guri tiir la-aan ah. Wa dirwatu sanaamihi, islaamka ama arrinka meesha uga sarreyso haddaad doonaysa baarkiisa sare ama meesha sare inaad gaartid haddaad rabtidna, aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay diinkiisa in la difaaco, Ilaahay diinkiisa lagu yani dartiisa loo jihaado ama dagaal loo galo, asagoo qofka difaacay Ilaahay diinkiisa. Wallahu aclam. Kitaabkeen meesha uu ku egyahay, casharka meesha uu ku dhammaaday. Wa sala Allahu, Ilaah u naxariisto, calaa Muxamedin nabi Maxamed, wacalaa aalihi, ehelkiisa, wa saxbihi, asxaabtihi, wasalam. Ilaahay ha badbaadiyo. Kitaabkeen meesha uu ku dhammaaday. Axsan Allahu ilaykum.